Duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka bilowday dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka ku dhaawacmay dagaaladaasi la gaarsiiyey isbitaalada degmada Doolow. Maamulka gobolka Gedo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Doolow ayaa u istaagay daminta colaadahaasi oo ay dad badan ku barakaceen. Wariyaha VOA-da Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixintan noo soo diray.
Dagaal beeleedkan kasoo cusboonaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii laba beelood oo walaalo ahi ay ku dagaalameen dhulbeereed halkaasi ku yaalay. Inta la xaqiijiyey, lix qof ayaa ku geeriyootay dagaaladaasi, in ka badan 10 qofna oo ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Doolow, ganacsato, culamaa udiin iyo kan gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa u istaagay daminta colaadaasi. Haddaba, si aynu xog badan uga helno dagaalada kasoo cusboonaaday duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaan qadka taleefonka kula xiriiray gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Doolow, Ismaaciil Cabdulaahi Daahir, wuxuuna VOA u sheegay in ay bilaabeen qorshayaal ay ku joojinayaan colaada kasoo cusboonaatay deegaanka Boholgaras ee ka tirsan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Dagaalkani wuxuuna ka bilowday dhul beereed duurka ah oo waddada ka koreeya, waxaana ku dagaalamay laba beelood oo Soomaaliyeed. Khasaare ayuu geystay dagaalkaas, dhimasho iyo dhaawacba leh. Inta anagu hadda aan ognahay, dhaawaceedu dhimashadeeduna waa ilaa iyo lix qof wey inta anagu hadda xaqiijinay. Welina wax nabad ah oo laga gaaray ma jirto, oo horfadhi iyo saansaan colaadeed baa ka jirta ariga meesha isku hayaan meel dhul beereed ah oo, maxaan ku rahdaa, webiga u jirta masaafo dhan ilaa iyo dhowr toban kilomitr ama 10 kilomitr u jirta ayuu yaa la isku hayaa, oo qaarna ay leeyihiin meeshaan beer baan ka sameynaa, webigaan biyo uga keenaynaa, qaarna ay leeyihiin dhulkaan dhulkii daaqsinta xoolaha weeye oo, maxaan ku rahdaa, ma wax beera laga dhigaya ma jiro. Dhulka intaas ugu badan yahay.
Waa tahay, maamulkii degmada Doolow baa tihiin, maxaad ka qabateen ilaa hadda dadkan deegaankiina ku dagaalamaya?
Intii hawsha socotay meesha waa tagnay, waxaan la kulanay labadii beelood oo meesha ku dagaalamaya, odayaashoodii, awqaashi, waxgaradkii. Waxaan u sheegnay in ay arrintaas afka qabtaan oo wax dagaal ah uusan meesha ka dhicin. Waana la qaateen, waa kasoo gadoonna, waan nimid. Nimaashihii aan imaanay odayaasha waana soo waxay noo sheegeen in ardaal rag ah oo, maxaan ku rahdaa, ciidamaha ay soo fadhiyaan oo ayagu aysan waxba ka qaban karin. Systemkii waa uu ballaartay, wuxuu u baahday in nidaam dawli ah iyo ciidamo la geeyo meeshii. Arrinta iyadu hadda ugu yarjeednaa, laakiin annaga ka maamulahaan dadaalka aan bixina waxay ahayd inaan u bixino annagii aan tagno meesha, aan tagno annagii aan soo aragnayna, annaga kusoo aragno, odayaashii dhaqanka ee deegaanka Doolowna aan isku abaabulno.
Gudoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buulla Gareed, garab ka taageersan dowladda Soomaaliya, ayaa baaq u diray dhammaanba dadka ku dagaalamaya duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Waxaa weeye deegaanka Doolow ee dhinaca webiga dhinaca kale ah wey deegaankaas meeshuu ka socda. Laba beelood baana ku dagaalamayso. Labadaas beelood waxaan rabnaa inaan si maaragtay walaalnimoa oo ehelnimoa oo wax walba inaan ugu sheego halkan in ay dagaalkaas joojiyaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalkaa la joojiyo. U dhega nuglaada dadka ergada ah, u dhega nuglaada maamulada degmooyinka, u dhega nuglaada maamulada gobolka, u dhega nuglaada odayaasha iyo waxgaradka, u dhega nuglaada saraakiisha ciidamada.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo VOA la hadlay ayaa baaq u diray dhammaanba dad ku dagaalamaya deegaanadaasi, isagoona ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Doolow in ay u istaagaan daminta colaadaasi.
Dagaalkaas in la joojiyo, dadka reer Doolow iyo dadka reer Luuqba arrintaas ay u istaagaan, hadday yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa dagaalka in la joojiyo. Dad baa saacaddan barakacahayo, dad baa dhiigooda daadanhayo. Labada beelood oo halkaa ku dagaalamaysa labadaba waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Dadka reer Gadoodka, khaasatan dadka reer Daawana, inay arrintaas ay maaragtay u istaagaan, la joojiyo, hadday yihiin ganacsadayaal, hadday yihiin culimo udiin iyo hadday yihiin salaadiin iyo hadday yihiin ciidamada dalka intaba, arrintaa in la joojiyo, dhiiggaas inuusan dhiig dambe uusan ku daadanin deegaanka Gaawo Daawo. Qolooyinka dagaalamahayo oo reer Boholgaras iyo reer Gabaaweyn, siyaasiyiintoodana waxaan ka codsanayaa in arrintaas la dhex galo.
Maalmihii ugu dambeysay duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka jira dagaal aad u xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoona haatan mas-uuliyiinta maamulka degmada Doolow ay bilaabeen sidii lagu joojin lahaa colaadaasi, iyadoona dhaawacyada dadka ku dhaawacmay colaadaasi la gaarsiiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Doolow.